Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa maanta lagu caano shubay ama lagu caleemo saaray Suldaan Axmed Muuse Axmed, Suldaan Qabiile, oo ka mid noqon doona salaadiinta Somaliland ee da'da yar. Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu qabtay hoteelka Suldaan ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay kumanaan dada oo isaga kala yimi gobollada dalka, kuwaasoo ay ka mid yihiin madax dhaqameed isugu jira salaadiin, ugaasyo iyo weliba garaado iyo weliba beesha soo caleema saartay suldaankan da'da yar. Sidoo kale waxaa iyaguna qayb ka ahaa caleemasaarkani mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, mareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday degmooyinka gobolka hoos yimaada. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay jiifka guud ee beesha soo dooratay suldaankani oo isagu si faahfaahsan uga hadlay suldaankan ay maanta caleema saarayaan iyo sababaha keenay inay soo doortaan.
Cuqaasha, waxgaradka, hay-adaha, madaxda hay-adaha dowladda iyo dadweynaha, bulshada, haweenka, dhammaan bulshada ka soo qayb gashay waan u mahadnaqaynaa. Marka horena Ilaah baa mahadle, mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa intay soo ajiibtay xafladan caleemasaarka Axmed Muuse Axmed. Aniga waa inankaygii, waxa weeye deeryahan xul baan ka soo dhex saarnay, xul buu kaga yimid deeryahan dhexdiisa. Anigu mahadnaqun baan meesha u taaganahay, hadal kale kuma lihi maadaamaan odaygiisii ahay. Waxaan leeyahay solaadiintu waa ku caanashubto oo ha soo dhowayso golaha solaadiintana ha ka mid noqda maanta haddii Ilaahay ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ducadana waxaa laga doonaya waa solaadiin, waxaa loo duceeyo haddii Ilaahay ka dhigo in Ilaahay xilkiisa ku sugo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkuna waa furay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay solaadiintii, ugaasyadii ka soo qayb galay munaasabadaasi lagu caano shubayo Suldaan Axmed Muuse Axmed, Suldaan Qabiile.
Suldaan Axmed, Suldaan Muuse, Suldaan Axmed, waan ku soo dhaweynaynaa golaha. Horta sulaadiinta waxaan leenahay welcome, ku soo dhawow. Kulli waxaan halkan anigu dardaari maayo salaadiinta. Ninka la soo xulay ee beesha ay soo xushay ee guriga iyo geedka intaba lagu soo saxar tiray golaha, iyo marka golaha la keenay lagu dardaarmo la idhaahdo gacan guran iska ilaali, anigu waxaan u arkaa iyo gar leexsan qalad baan u arkaa. Ninka gurigaa lagu soo dardaaray oo golaha lagu soo dardaaray waa nin lasoo araaraskareeyey oo la soo dhameeyey. Marka ummadda waxaan u sheegaynaa ninkaas inuu yahay nin shiriban oo lasoo sharibay, hadday deeq tahay iyo hadday doon tahay intaba ku qumaaya.
Halkan anigu laba qodob baan ka odhanayaa. Mid waa mahadnaq, midna waa iga duco. Ayaa halkan labada qodob sugtay. Waxa mid waa horta waa suldaanka cusub, waa u ducaynaa. Waxaan leenahay suldaankii Ilaahay xilka ku asturo Ilaahay ha ka dhigo, suldaankii lagu soo horto Ilaahay ha ka dhigo, suldaanka meel jooga la isugu yimaado Ilaahay ha ka.
Horta sulaadiintii hore hadlaysay baa hadalba dhamaysay. Suldaankaa cusub baa u ducaynayaa. Adigu ducayeelkii Berberaana, ducayeelkii Berbera ayaa lahoo, ducadeeda waa la aqbalayaa. Ilaahay waxaan u beriyey suldaankaa in Ilaahay suldaan Rooble ka yeelo, suldaankii lagu baraaray in Ilaahay ka yeelo ayaan Ilaahay u baryayaa.
Aynu halkan iskugu nimid, annaguna aanu uga soo boqoolnay gobolkii Maroodi Jeex ee aanu ilaa xalay halkan guulka ugu jirnay, inaynu caleemo saarno suldaankeenna Suldaan Axmed Muuse Axmed oo ay soo naqaysay beeshan Deerayahan Xasan Ciise Muuse ay soo naqaysay. Ayaanu halkaa uga nimid inaannu idinla caleemo saarno oonu idinla qaadanno oo dhaqankaanu ku soo dhoweeyno. Axmed waa nin daayar, waa nin aqoonyahana, waa nin bilaabalwada, waa nin fiican baad noo soo naqayseen. Waxaan halkan ka dardaarayaa ganacsatada iyo cuqaasha qaaliga ee halkan ku faraha badan ee beeshan ee noo keentayna, waxaan ku dardaarayaa inaad ag joogsataan, inaydaan waxa weeyaan maanta isagu dee waxa weeyaan Subeer Awal ayaa ugu sokaysa wuxuu dhaqan ka noqdo.
Beesha Darayahan Ee maanta keentay Suldaan Axmed, ee karaamadoodii iyo xilkoodii iyo sharafkoodii iyo karaamadoodiiba soo huwisay, annaguna waanu la qaadannay, waanaanu ku garab taagannahay. Duca iyo dardaaran wixii aanu dhaannana waa.
Ilaahay xilkaa ha kuu fududeeyo, khayrna Ilaahay ha ku waafajiyo. Sidaa loo ninkii la soo doortayna Ilaahay ha kaa dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxad weyn bay tahay, farxad weyn bay tahay. Madaxnimada waxaa laga bixiyaa samada ayaa laga bixiyaa. Suldaanka maanta aan caleemo saarayo ee Axmed Muuse raggii soo gardaadiyey baan ahaa. Bahda dhaqanka ayuu marka horeba ka mid ahaa. Inan tababaran weeye oo u tababaran bahda dhaqanka weeye. Suldaanka maanta aan ku caanashubayo Axmed waxaan leeyahay, inankayga waxaan leeyahay, saddex adeer waan kaaga digayaa. Horena waan kugu soo sheegay, maantana waan kuu sheegayaa. Bahda dhaqanka halka fadhidoo dhanna way kuu sheegi doonaan. Saddex horaan kaaga dardaaray waad iska ilaalinaysaa: gareexa waad iska eegaysaa, guddoon jilicsanna waad iska eegaysaa, gacan kudhan.
Kullay hadalku ha gaabnaadabada macnaha laga fahmo. Suldaankaynu maanta caanaha ku shubayno, annagu shalay markaanu soo gallay, beeshiisii oo iswadata oo dhan baa noo timid. Qiimuhu leeyahay iyo aqoontiisa iyo dadnimadiisana iyagaa noo sheegay, waynagu filnaatay. Haddaanu nahay salaadiinta beelweynta Awal, waanu idinla qaadanay.
Meeyarkii hore ee degmada Sheekh, meeyarka degmada Sheekh ee hadda mareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland, guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey suldaankan da'da yar ee maanta la caleema saaray, iyaguna halkaasi uga soo jeediyey hadallo dardaarana.
Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta Somaliland isaga timi iyo gobolka Saaxilba ee aan ka tirsanayn beesha xafladdan maanta qabsatay. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, waana ku mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan idinkoo sharaftaa badan leh. Waan idinku soo dhoweynayaa. Marka xiga waxaan iyagana u mahadnaqayaa beesha suldaanka dhallinyarada ah ee Axmed Muuse Axmed Qabile maanta u caleema saaraysa, ku caana shubaysaa xafladdan aynu maanta joogno. Suldaanka waan u baarigayaa, waxaan leeyahay Ilaahay kii dadka iyo dalka iyo dowladdaba anfaca Allah kaa dhigo. Waxaan leeyahay Ilaahay kii nabadda soo dhoweeya, isku xidhka dadkana ka shaqeeya guud ahaanba, Ilaahay ha kaa yeelo baan leeyahay.
Dardaaranka waxaan leeyahay, iska ilaali saddex arrimood oo disha madaxnimada ama boqornimada. Waxa weeye gacan laaban, guddoon jilicsan iyo gareexana iska ilaali. Bismillah. Waxaan leeyahay intaa ducadii iyo dardaarankiibaa ku dhan, waan soo koobkoobayaa. Waxaan raacinayaa saddex goor buu ninku qarqadhaa baa layidhi. Markuu dhasho wuu qarqadhaa, waxaa ka bihiya labadiisa ayeeyo oo gashay geliyaan. Markuu qaamoobana wuu qarqadhaa, tolkii baa ka bihiya. Markuu doorasho ama gelayo ama madaxnimo uu qabto iyo markuu aroosanayana wuu qarqadhaa, ilmaadeeradii baa ka biyaa layidhi. Waxaan leeyahay suldaan, waxaan kuu sheegayaa wixii aad ka qarqaraysa waa lagaa caawinayaa, laakiin yaan laba meelood lagugu arkin baan leeyahay.
Xisbi ahaan annagu waan soo dhaweynaynaa suldaanka. Xisbigan Kulmiye had iyo jeer salaadiinta la maca ah ee garab joogta maaha salaadiinta fidmada ka shaqaysa, maaha salaadiinta caytanta ee beelaha kale cayda. Waa salaadiin reerahoodu wixii ay u doorteen guddoomiya, laakiin salaadiin iyagoo caddaysima ah magaca reer bannaanada kaga dhawaaqo maaha.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Sheekh inaan ka soo qayb galo oo ay soo wakiisheen madashan lagu caleemo saarayo Suldaan Axmed. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay suldaanka. Waxaan codkayga furan waa duco. Ilaahay insha Allahu tacaala xilka iyo mas-uuliyaddaas adag ee beesha u imatayna Ilaahay aa ku asturo insha Allahu tacaala.
Run ahaantii aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo madashan lagu caleema saarayo suldaanka daada yar leh Axmed Muuse Axmed. Beesha soo xushayna waxaan leeyahay, runtii waad soo tafniideen, waanad asiibteen run ahaantii, waanad ku mahadsantihiin. Bulshada waxaad u keenaysaa inaad iska soo hubsataan ayaa habboon marka hore. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayna. Mar labaadka waxaan ugu ducaynayaa, iminka dhaqan xun baa soo baxo, salaadiinta inay reerahooda ka yaacaan. Inaanu reerka ka cararin waa kugu ducaynaynaa runtii. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa inuu Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Suldaan Axmed Muuse Axmed oo ay soo xulatay beesha Axmed Xasan Maxamed Xasan oo loo garan og yahay Deerayaan. Deerayaha waa naanayse, waa Maxamed Xasan Cabdulle Muuse Jibriil Maxamed Ciise Muuse. Waxaan leenahay suldaan, waxaan kugu soo dhaweynaynaa golaha dhaqanka Somaliland, golaha dhaqanka ee gobolka Saaxil, golaha dhaqanka ee beesha Subeer Awal. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa salaadiinta iyo ugaasyada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee xukuumadda ee maanta caleemasaarkaaga ka soo qayb gashay. Waxaanu leenahay Allaha barakeeya suldaanka, waanu u ducaynaynaa. Shaabadii weynayd ee uu Suldaan Cali sheegayna waanu ku dhufannay annaguna, mar haddii ay soo xulaan iyagu. Waxaan leenahay suldaan, xilka Allaha kuu fududeeyo, mas-uuliyad weyn baad qaaday, Allaha kuu fududeeyo. Waxaanu kugula dardaarmaynaa intii ay salaadiintii iga horraysay iyo ugaasyadii iyo boqorradii ay kugula dardaarmeen ayuunbaan aniguna adkaynayaa. Waxaan doonayaa inaan uga faa'iidaysto madashan oo madal dhaqan ah oo ay salaadiintii ku dhan yihiin. Waxa baryahan dambe inagu badan nin intuu koofiyad iyo cumaamad dukaanka ka soo iibsado yidhaahdo waxaan ahay ugaas, waxaan ahay suldaanka reer hebel. Nin aydaan sidaa shaabadda ugu soo dhufan oo aan sidaa maanta Suldaan Axmed loo caleema saarin oo suldaan sheegta ama ugaas gobolkan ka shaqayn maayo, waanan xidhayaayo, sidaa ku ogaada. Halkii lagugu caleema saaray iyo shaabadii kaan haddii laga waayo jeelkaan dhigayaa.
Ugu dambayntii, suldaankan da'da yar ee maanta la caana shubay amaba la caleemo saaray, Suldaan Axmed Muuse Axmed, Suldaan Qabiile, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa guud ahaan ka codsaday dadkii ka soo qayb galay munaasabadan ballaadhan ee lagu caleemo saarayey inay ugu duceeyaan xilkaasi culus ee loo cugtay.
Nabigeeni Maxamed baa sharafi korkiisa ahaatay calayhi salaatu wasalaam. Kollay hadalkayga waxaan kusoo koobayaa mahadnaq iyo duco. Halkan madaxda iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo guddoomiyaha iyo maareeyaha hay-adaha dekedda Somaliland aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Mar labaadka halkan waxaa laga jeediyey duco iyo dardaaran aad u badan. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay waafajiyo insha Allah. Idinkana waxaa idiga codsanayaa shacabka Somaliland dhammaantiin inaad duco igu dartaan, Ilaahay ii fududay xilkaa qaaday. Aadna iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Berbera.